Mahadsan tahay saaxiib, waana bogaadinayaa bahda barnaamijka Radio Muqdisho ee difaaca dalka iyo dareenka dadweynaha. Aad baan idin bogaadinayaa barnaamijka saaki. Runtii banaanbaxu wuxuu ahaa banaanbax ka yimid nuurada bulshada rayidka ah oo haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ay beys u ahaayeen. Waxay ku dhawaaqeen 2 casho ka hor, annagoo dowladdii ka tirsan iyo maamulka gobolka Banaadirna waana u ajiibnay, saakana waa kala qayb galnay. Banaanbaxa wuxuu daarnaa oo aad looga soo horjeeday heshiis ku-sheegii Muuse Biixi, maamulka Somaliland madax ka ah, uu maaragtay isku dayay inuu la galo ama siiyo saldhig ciidan oo abadi ah iyo dhul weyn oo xeebta Soomaaliya ka mid ah, taasoo uusan sharci ulahayn. Arrintaasaa looga horjeeday. Runtii dee saakay dadka kala duwan oo ardayda iyo jaamacadaha iyo ardayda iskuullada iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba si wanaagsan ayay u cabireen ra'yigooda. Fariin bayna ahayd loo dirayo Abiy Axmed iyo taliskiisa iyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Fariin adag oo loo dirayo waxay kaloo ahayd fariin kale oo adag oo loo dirayo dadka ka hor yimid in Etoobiya dhulkeena qaadato ee degan gobolada waqooyi Soomaaliya, Somaliland la yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Awdal, Boorame, Lughaye, Zaylac iyo magaalooyinka kale, magaalada Burco, magaalada Hargeysa. Dadkii heshiiskaas ka hor yimid oo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo haweenkii, odayaashii waxgaradkaba leh ka hor yimid bay iyaduna garab istaag weyn bay u ahayd banaanbaxani u ahaa. Marka runtii banaanbaxan ujeedkaas weyn buu lahaa. Caalamkana waxaan u diraynay fariin kaloo ah in dee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeediiyo isla socdaa inaanay raalli ka ahayn waxa Abiy Axmed uu rabo inuu ku boobo dhulka Soomaaliya, Muuse Biixi inuusan xaq u lahayn heshiis noocaas inuu galo.
Waa tahay, sacaadatu wasiir, sidee baad rabtaan ka xukuumad ahaan inaad u abaabushaan qaabka dhulka jamhuuriyadda loogu difaaci lahaa cadow walba oo soo habaysta amaba soo damca?
Xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, runtii dee waa la ogyahay markay dalka timid ajendayaashii waaweynaa oo ugu muhiimsanaa ee dalka yaalay ayay hore u qaaday. Waxaana ka mid ahaa in dalka laga daafaco kooxihii khawaarijta ahaa ee dadka dhigooda jaqayay oo dhibaataynayay. Waana og tahay maanta in duleedka Ceelbuur dagaaladii halkaas ay ka socdaan, muddo kol dhowna aan rajaynayno in Galmudug iyo Hirshabeelle laga soo takhalluso, kadibna labada dowlad goboleeda kale loo jihaysto. Cadowga Soomaaliya meel kastuu joogo markuu arkay in dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin guula ay gaarayso oo dalkii Soomaaliya uu sidiisii hore kusoo noqonayo oo dowladda kontaroolka dalkao dhan ay la wareegayso, ayay bilaabeen in la kala dhantaalo. Weligeedna shaki waxaa jiray argagixisadan inay meelo kale ku daaban tahay oo meelo aan laga diidan yahay ama laga fangareeyo amaba aan ogolayn in maaragtay la dhammeeyo inay jiraan. Dee haddana bannaankay usoo baxeen Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed. Etoobiya oo dhan hadda dembi nagama wada gelin, laakiin Abiy Axmed oo ah hoggaanka dalkaas, ra-iisul wasaaraha dalkaas, ayaa runtii dhibaatada ugu ballaaran dhulkiisana ku haya oo Itoobiya, oo aan ognahay maantada hadda aan joogno in gobolkii Amxaarada, magaaladii caasimada u ahayd, laga qabsaday ciidankiisii, uu ku abaabulay bulshadaas inuu ku laayo. Tigree, gobolkii Tigreega inuu kasoo jeestay, gobolka Oromada oo hadda Addis Ababa iyo eeriyadeeda in dagaallo xoogan ay ka socdaan. Ninkaasoo dee dhaqaalihii dalkiisu uu dhulka galay, inuu rabo inuu xasrad kale suu maaragtay ile waa nin qori daba la wareegaye, inuu Geeska Afrika oo dhan gubo ayuu ku talagalay. Dowladda Soomaaliyana dee waxaa u qorshaysan sidii ay cadowgii awal gudaha ugu jiray ay uga nadiifisay, haddii dhulkeeda lagu soo xadgudbo, inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku hogaamiso in dalka la difaaco. Waa arrinta u weyn. Marka hore diblomaasiyad baa lagu difaacaya, waana midda hadda socota oo adduunkii oo dhan aad ogtihiin in Soomaaliya ay garab istaageen oo la safteen.
Qaramadii Midoobay u dambeysay, Guterres, oo xalay madaxweynaha ay wada hadleen, uuna maaragtay taageeray in madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya inay tahay laguma soo xadgudbaan. Qaramada Midoobena ay ixtiraamayso. European Union baa soo hadlay, African Union baa soo hadlay, IGAD baa hadashay, dowladihii dariska ahaa iyo Jaamacaddii Carabta, Ururka Islaamka. Marka dee diblomaasiyadda dagaalku halkaasu hadda marayaa. Dowladda Soomaaliyana iyadaa ku horeysa. Ilaa hadda maaragtay Etoobiya cid ku taageertay gardarradaas ma jirto, ama Somaliland beenta ay sheeganayso cid maaragtay ku garab istaagtay ma jirto. Marka guud ahaan hadda guushu dhankeenay jirtaa. Haddii intaas inta laga sii tago laysku dayo in dalka Soomaaliya indha adeygaas lagu soo galana, dee dadka Soomaali, dowladda Soomaaliyed waxay ku hogaamin doontaa inay dalka ka difaacdo cadowga.
Waa tahay, sacaadatu wasiir, sida aan ognahay dibadbaxyada ay hadda dhacaya waxay u badan yihiin Muqdisho iyo gobolka Waqooyi. Maxaa loogu qaban la'yahay magaalooyinka kale ee koonfurta ku yaal?
Waa sidaan xogta ku hayno, maalmaha maanta Jowhar waa ka dhacay, Xarardheere maalin dhaweyta ka dhacay, Gaalkacyo waa ka dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda ay dhammaan gobolladoo dhan ay ka dhici doonaan baan rajaynaynaa. Qorshahaasna waan la xiriirnay dowlad goboleedyada iyo degmooyinkaba. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wiigagaa soo socda inay si fiican uga dhacaan. Marka kii Xamar ayaa mayn ahaa. Xamar maanta marka la arko, mar walbana caasimadda Soomaaliya ayaa liidka iyo hogaanka iska leh, dowlad goboleedyaduna way ku xigi doonaan insha Allah.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, wasiirka arrimaha gudaha mudane Axmed Macalin Fiqi oo qeyb ka ahaa barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka.
Waa digniine, isdaryeelo dadka soo raa.